Dekeda Kismaayo ayaanu joognaa oo halkan ay ka socoto hawl baaxad leh oo dabcan badan halkan degayso. Waad arkaysaan wiishashka iyo sida ay u shaqaynayaan. Dekeda ayaa waxaa ka muuqda inay dib u soo kabanayso dhinaca gaadiidka soo gaaraya halkan iyo badeecada imanaysa. Waxaa aad aan u dareemaynaa dhaqdhaqaaqa dekeda ka socda. Marka joogno waxaanu waraysan doonaa mas-uuliyiinta dekeda iyo madaxwaaxeedyada dekeda iyo qaybaha kale ee khusayso shaqooyinka halkan ka socda. Xilli badxiran haddii lagu jiro, waxaan arkayaa xarumo ama kunteenaro loogu talagalay in badeecada lagu kaydiyo si ay goobaha ganacsigu uga sii qaataan inta baddu ay xiran tahay. Dekadu oo taariikh Soomaaliya ku leh oo meel istaraatiijiya ku taalla, waxa ay mudan tahay meelaha ugu taariikhda weyn Soomaaliya dhinaca ganacsiga. Gaadiidka iyo isu socodka ayaa halkan ka socda. Ammaankeeda waxaa sugaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Jubbaland. Inta aanu halkan joognana, sidaan hore idiigu sheegay, waxaanu arki doonaa bal sida ay shaqada u socoto, annagoo u kala qaadi doonaa sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waxaana waraysan doonaa mas-uuliyiinta kala gedisan ee dekeda Kismaayo. Waxaa aragtaan konteenarada ee badeecada lagu kaydiyo oo dhex yaalla dekeda Kismaayo iyo gaadiid oo qaybtood konteenarada dabada kula jira oo ka guraya badeecada. Baaxadda dekeda waa mid aad u ballaaran oo ka weyn ama ku dhow dhowa la oran karo dekedaha waaweyn ee Soomaaliya. Ganacsiga iyo badeecada ayaa halkan kala socda. Ammaanka ayaa si wanaagsan loo dareemaya, waana dekeda saddexaad ee ugu weyn Soomaaliya. Kismaayo oo runtii ka soo kabanaysa dagaallo daashaday magaalada ayaa haatan tan iyo markii halkan ka hirgalay maamulka Jubbaland waxaa soo kabanaya nolosha caadiga ah, ganacsiga, badeecada, isu socodka iyo horumarinaha kala duwan ee dhinaca dakhliga ee Jubbaland. Weli dekeda waxaa laga dareemayaa oo ay u muuqataa mid dagaalla soo daashadeen iyo burburkii dagaaladii ka dhacay Kismaayo ee kala dambeeyey, laakiin tan iyo markii ay Jubbaland ay halkan ka hirgashay, dekadu waa ay soo kabanaysaa. Gaadiidkaas ay idiin muuqda qaybtood waxa ay gurayaan rar kala duwan oo badeeco ah oo dabcan ay u geynayaan magaalada, maadaama aysan dekeda oo maanta aan soo booqannay aysan ku xirnayn maraakiib iyo gaadiid ganacsi marka laga reebo hal doon oo indhahaygu ay qabteen. Haddana xilliga badxiranka ah badeecada ayaa waxaa loogu kaydiyaa dekeda konteenarada. Aan bal fiirino halkan konteenar ayaa la wadaa oo aad u muuqda. Wiish ayaa konteenarka wada, waxaa uu geynayaa meel kale, waxaa loo diyaarinayaa si badeeco kale loogu shubo konteenarka. Tan iyo intii aan soo istaagay wiishkani sidaan ayuu u shaqaynayay, waana mid ka mid a wiishashka waaweyn ee ka shaqeeya dekedaha waaweyn ee heerka caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxaan ku dhex jiraa mid ka mid a konteenarada lagu soo dejiyo gaadiidka iyo badeecada kala duwan ee dekeda Kismaayo. Walaal, magacaaga?
Cali Aadan Ibraahim.
Maxamed, halkan konteenarkan ayaan ku dhex jirnaa, laba gaari ayaa hadda ku jira, kuwo kale waxay ii muuqdaan raadkooda in laga dejiyey. Marka ganacsigu sida u socdaa hadda oo dhinaca gaadiidka?
Maasha Allah, si fiican buu u socdaa, si fiican buu u socdaa.
Maxaa qabataa adigu halkan ka qabataa?
Baabuurtaan dejinaa.
Haye, xagee ka yimaadaan?
Gaadiidka kuwana Maraykanka ka yimideen, aan hadda dejinayn.
Ma toos ba?
Toos bay Maraykan uga yimideen.
Dekeda ma arko wax maraakiib oo kale oo ku xidhan markaa.
Ya?
Ma bad xiran ba?
Ha, bad xidhan weeyaan. Ha, waqtiga bad xidhan ku jiraa, bisha sideedaad, bisha sagaalaad markii la gaadhaa la furaa iyo dekeda insha Allah gaadiidku yimaadaan.
Gawaaridan waa gawaari casriya oo nooca raaxada ah, markaa sidee yahay qiimahoodu?
Qiimahooda baabuurtan qaali weeye.
Haye.
Baabuurtan ilaa 25,000 ilaa 30 baa la gadaa kuwan.
$25,000.
Ha.
Haye.
Oka.
Oo maxaa u sababa marka ilaa iyagoo Soomaaliya 5,000 iyo 7,000 iyo 8,000 iyo meelaha ka aragnaa?
Wakaalada weeyaan, waxay baabuurtan soo baxeen ba 2014-tii.
Haye.
Iyaga soo baxeen, iyaga dhanba sanadkood ma dhammaanin, baabuur cusub weeyaan.
Bedelkoodana ma la haya, isbeerkooda?
Waa la helaa, haa.
Waata aad waa mahadsantay. Daawadayaal, waxaan la kulannay maareeyaha guud ee dekeda Kismaayo, Cabdulaahi Dhubadshiil. Maareye, kusoo dhawow Somali Channel. Waxaad bal iiga warantaa shaqada dekeddu sida u socoto.
Bismillaah. Shaqada dekeddu si fiican bay u socotaa, walow lagu jiro xilligii badxidhanka oo ay yar yihiin badeecooyinka soo dega. Haddana sidaad arkaysaan, waxaa maalin dhow noo yimid markabka u kireysna MSC oo konteynaradaas keenay. Marka badeecooyinkii oo lagala degahayo gaadiidkii iyo badeecooyinkiiba waa soo aragtaan u malaynaya.
Waa arkay, laakiin hadda wax markab iyo dekeda ma doona ma arkin.
Ha, wax markab iyo wax ku xidhan hadda dekeda ma jiro, xilligii badxidhankaa lagu jiraa. Markabkaasaa yimaada bishii laba jeer iyo meelahaasoo kale, isagana konteenaradu dhigaa, wuu tagaa, kadib baa badeecooyinka dib loogala baxaa.
Xaguu ka yimaadaa marka markab?
Dubay buu hadda ka yimaadaa, laakiin caalamka dhan meeshii loo baahdaba Wuu ka keeni karaa badeecooyinka.
Konteenaradaas ma ahaan markabkaas keeno ma ahaan, doonyaha kale idiin yimaada maxaa ku qiyaasi kartaa?
Doonyaha xilliga bad furanka noo yimaada, bilaha laga bilaabo Oktoobar oo hadda inagu soo aadan ilaa bisha Juun laga gaadho, waxaa la dhihi karaa bishii 20 doomood, 25 bay ku qiyaasan yihiin bil walba doomaha yimaan jiray inta uunan soo bilaabanin markabka MSC.
Markabkan saan arkayo kalaato waxaan isagaa keenay konteynara ah. Konteenarada qaar waa fiiriyey, raashin baa ku jira, kuwa badeeco kalea ku jirta, kuwa saliid baa ku jira, gaadiid kuwa ku jira waa arkay. Marka ma baahiyihiina ku xiran yahay oo idinka ganacsatada dalbata, mise wuxuun baa la keenaa oo dekeda lagu kala iibiyaa? See ula macaashtaan?
Maya, dekeda waxba laguma kala iibiyo. Ganacsatadaba badeecooyinka kala yimaada caalamka intiisa kale. Marka cid kasta oo ganacsi ah badeecadii ay keensataan unbaa annagu canshuur unbaan ka qaadnaa. Marka iyagaa nin walba waxa uu doonayo inuu ka ganacsado ama waxa uu jecel yahay buu keensadaa. Qaar gaadiid bay keensanayaan oo sida hadda gaadiidka horteena tuuran oo kale, qaar sokor bay keensani, qaar saliid bay keensan, qaarba sibuu wixii uu isagu doono ee badeecaha buu ninka ganacsado la soo degaa. Kadibna ganacsada badeecadaas baan annagu canshuuraa.
Intee in leeg baad sano baad ku lug lahayd hawsha dekeda adigu?
3 sano baan maariye ka ahaa dekeda Kismaayo.
Marxaladahay soo martay aragtay, maxaa isku qiyaasi kartaa?
Wallaahi marba marba kada sanadba sanad ka dambaysa waxoogaa kor u kac bay samaysaa xagga dakhliga. Waxaa la dhihi karaa sanadba sanadka ka dambeeya bay ka dhaqaalo badanaysaa oo ganacsatadu ka soo badanayaan. Amniguna mar kasta uu sii fiicnaado, ganacsiguna wuu sii wanaagsanaanayaa. Marka sanadkan wuu ka fiican yahay sanadkii hore oo 2014-kii, sanadkana ka fiican. Waxaana rajaynaynaa sanadka soo socda inuu ka sii wanaagsanaato dekeda Kismaayo, dakhligeeda iyo wax soo saarkeedu ka fiicnaado doono.
Waxaa la ii sheegay in halkaan aynu dul taagannahay hoosteeda ay ku jiraan laba markab oo nooca dagaalka oo dowladda Soomaaliya ay lahayd, kuwaasina ay caqabad ku yihiin in meesha tan ay maraakiib kale soo istaagto oo ay ku soo xirato. Arrintaasi maxaa noogu faahfaahin kartaa?
Markab maraakiibtii hore oo dowladdii Soomaaliya laba markab oo ka mid ah baa ku degan halkan hoosteena ilaa 70 kilomitir, 70 mitir, 70 mitir bay ka haystaan dekeda intay kusoo xidhan lahayd. Waa in hal markab uu kusoo xidhan kari lahaa. Marka dhib fara badan bay nagu hayaan, waana wax ka baxsan inaan annagu wax ka qaban karno. Waxaan la kaashanay hay'ado badan oo muxuu ahaa wax ka qaban lahaa. Welina maanan ku guulaysanin inaan helo cid wax nagala qabata maraakiibtan meesha ku jira iyo dekeda oo xabaalantay oo u baahan in la qodo, waxyaabahaas oo dhan iyo burburka aad aragto inay dekedu ka muuqato oo ay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaas oo dhan waan rajaynaynaa inaan mustaqbalka wax ka qabanno, laakiin weli hadda kumaana guulaysanin inaan arrintaa wax ka qabanno.
Waxaan ku weydiinayaa, maraakiibtu xagee u isticmaalaan marka inay xirtaan? Haddii ilaa intan in leeg laba markab ku jiraan, xagee isticmaashaan marka dhinaca kale ah?
Inta badan maraakiibtu waxay isticmaalaan dhinacaas. Dekeda saaad arkayso waxay u samaysan tahay qaab L ah, marka L-kaas bay inta badan isticmaalaan. Maraakiibta u badan oo noo yimaada u waaweyn waxay gaadhayaan ilaa 190 mitir buu dherarkoodu noqonayaa inta uu dekeda ka qabsanayo. Marka intaasaa nagu filan. Haddii ay laba saddex isla yimaadaanna dhankan aan usoo wareejinaa.
Waxay aad aan ognahay in Kismaayo ay tahay dekeda saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn. Dekedaha kale shaqadooda marka la barbar dhigo, hadda waxaa muuqata inaad soo kabanaysaan. Wax soo saarkiinu ma ku filan yahay dekeda? Sidaad wax u maaraysaan iyo dhaqaalaha aad ka heshaan ma ku filan yahay dowladda?
Maya, kuma filla. Dhaqaalaha dekeda ka soo baxa inuu dowladda uu ku filaado, sababtoo ah dekeda weli dhaqaalaheedu iyo wax soo saarkeedu ma aha sidii loo baahnaa. Dekedaha kale oo sida Xamar iyo Boosaaso iyo Berbere iyo waxaa laga yaabaa inay naga dakhli badan yihiin. Waxaan dhihi karnaa weli ma gaadhin dekedu xilli ay ku filaato dowladda.
Mashaariic baa jirta inta badan laga fuliyo dekedooyinka kala duwan ee Soomaaliya ku yaala, ama Berbera ha ahaato ama Boosaaso ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Inta badan dekedaha lagu ballaariyaa. Marka intii maamulka uu jiray wax qorshe noocaasa ma laydinla yimid?
Maya, wax noo yimid oo weli dekeda in ay muxuu ahaa dayac tiraan ama wax ka qabtaan oo wax dhab ah noola yimid ma jiro.
Balse annagu waa meelo badan baan codsiyo u gudbinay. Waxaana rajaynaynaa in sanada soo socota aan helo dekedda in la dayactiro dhismayaashii hore oo xilligii dowladdii hore laga dhisay oo aragto inay wada burbureen, iyo dekedda oo burbursan, iyo in la ballaadhiyo. Intuba waa codsannay, waana rajaynaynaa inaan helno jawaabahoodii sanadka soo socda oo aad aragto sanada dambe dekedda Kismaayo oo sidii ay sanadihii hore ahayd ka wanaagsan lana ballaadhiyey.
Xilli kuusoo la dhaho oo dadku qaar ay u yaqaanaan badxiran baa lagu jiraa. Badxiranka marka laga baxo, celcelis ahaan doonyaha iyo maraakiibta tira ahaan maalinta intee kusoo xidhata dekeda?
Maalin ma aha, bil baa annaga ku xisaabinaa. Waxaa la dhihi karaa marka baddu furanto oo bisha 10aad la gaadho, waxaa kusoo xidhan jiray celcelis ahaan bishii 20, 25 doomood ama labo saddex markab bishii. Laakiin doomuhu waxay gaadhi jireen 20, 25, maraakiibtuna labo ama saddex baa iman jiray bishiiba.
Aad baa umahadsanta, maaraya. Cabdulaahi Dhubad Shiil waa maareeyaha guud ee dekeda Kismaayo, aan dekeda dhexdeeda ku waraystay. Aad baa umahadsan tahay, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Xagee laga keenay? Ya ma haysaa? Oomadan xagee laga keenay? Dubay. Ah, waa tahay. Halkan sidaa ujeedaan badeeco kala gedisan ayaa ka degaysa. Waxaa aan saa filaya containerkani khaas u yahay inuu oomo laga keenay Dubay uu halkan lagu dejiyo, oo kadib gaadiidkii baa la saaraya. Waa aragtaan, shaqaalihii baa ka shaqaynaya, kadibna magaalada loo ganacsi geynaya. Si kasta oo xilli badxiran loogu jiro dekeda Kismaayo, haddana shaqadeeda waxay u wadataa si xirfadaysan, waxaana ay badeecada ku kaydsadaan inta badda furan tahay konteenaro ay isticmaalaan ganacsatadu xilliga xagaaga. Ayaan weli ku guda jirnaa. Konteenaro badan baa halka iga muuqda. Dhismahaas muxuu yahay? Magacaa ku bilow, walaalle.
Waxaana qaybta caafimaadka Ibraahim Sayid Luqmaan baa la yidhahdaa.
Dhismahaas haddaa igu dhaantid, maxaa iigu sheegi kartaa, muxuu yahay?
Dhismahaas waxa weeyaan waa hoteelkii hore weeyaan, meesha berigii hore cuntada lagu cuni jiray xilli dowladda nabadii. Dhismahan kaloo dhanka kaa xigana waxa weeyaan waa meesha khudaarta la dhigi jiray, talaajada khudaarta weeyaan.
Birtaan dheerna ayaa isticmaala?
Birtan dheer waxaa istaa waa Hormuud, waa qaybtan waxa weeyaan soo jiidashada Isgaarsiinta weeyaan.
Isgaarsiinta. Konteenaradan oo dhan wada xiran oo aan gawaarida ku jirin ma buuxaan mise waa laga dhamaystay?
Wax dhimo way leeyihiin. Annaga waxaan qaybta caafimaadkaan nahay. Markuu soo istaagto fayadhowrkaana waan ka fiirinaa, waan ka jagaranaa, wax walbaan ka jagaraynaa oo qoyan doonta aan markaba ka jagaraynaa.
Badeecada ayaad waxaad ka fiirisaan?
Yaan ka fiirinaa Dhacsan tahay, inay qoyan tahay, wax walbaan ka jagaraynaa.
waqtigeeda.
Kadib markaan jagarayno wixii xun ee macnihii xumaada waan ka rabnaa bulshada iyo ma gudbino, magaalada ma gudbino wixii sax.
Ilaa iyo hadda intee qabateen badeecaha?
Wax badan baan qabnay, hadee hay'adaha waan ka qabanaa, shacabka waan ka qabanaa, wax walba waan qabanaa, waan ka shaqeynaa. Qaybta emergency-ga caafimaadka waxay noo dhex taalaa meesha. Wixii maadaama meesha ka fogta magaalada, wax alla wixii xanuunsada, wixii wax noqda, waan ku daweynaa meesha iyadana oon ku daweynaa qaybta caafimaadka.
Aad baa maadsantahay. Daawadayaal, haddana waxa aanu joognaa xarun ka mid a xarumaha ugu muhiimsanaa ee dekeda Kismaayo, oo dabcan burbur baaxad leh uu ka muuqdo. Walaal, halkan maxay ahayd awal?
Halkan waxay ahaan jirtay bakhaarkii dawada lagu qaadin jiray, muxuu ahaaye, khudaarta, talaajadii mooska iyo la gelin jiray wixii bay ahayd. Marka xilligii burburkii iyo dhibaatadii badnayd iyo meesha licay soo martay iyo gid bay tuntay. Marka waa kan waad aragtaa, ujeedaa maxaa yihiin alaabta dhan waa ujeedaa, way tusan tahay, way xanuuna way xasan tahay. Marka waa kaas.
Marka talaakadihii miyaa waxaan meesha ka muuqda?
Waa talaagadihii weeyahan dhammaan. Talaagadu waa tan oo qaboojinaysa, wataa tii baasha, wataas waxna waa talaagadihii bakhaarku intan u leeyahay kaas u weynaa.
Maxaa saa u burburiyey marka, dagaaladii ba?
Dagaaladii iyo burburadii soo burburiyey, macnaheed dagaaladii sokeeye ka dhacay waddanka.
Muhiimadda ay ugu lahayd waxa weeye khudaarta laga dhoofinayo dalka baa laga
Dalka laga dhoofin jiray, laga soo guri jiray gobollada Jubbooyinka, halkaan la dhigi jiray, halkaan lagu keydin jiray, kadib lagu dhoofin jiray wadannada lagu dhoofin jiray kale caalamka lagu dhoofin jiray xilliyadii hore. Marka imika way tusan tahay. Marka waxaa rabaa inaad dhisaa insha Allah.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay.